Kelmadayda maanta waxay ku socotaa walaalaha murugaysan, walbahaarsan, dhibaato ku dhacday, dareemaya walwal, walbahaar iyo murug. Aaday u bateen, dhibaato badanaa jirto. Ibni aadanaa nahay, waa walwalsannahay, walbahaaraa nagu dhacaayo. Waxaan ku wadaa maanta marka daawo xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, uu yidhi: daawadan qof kastoo maqlo waa inuu xifdiyo. Xifdi daawadan, ku camalfal, walaalaha kalene sii bar. Ilaahay walwalka iyo walbahaarka iyo murugta hanaga qaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ibni aadanka intuu adduunyada ku nool yahay inaysan dhibaato ka dhammaanaynin, walwal, walbahaar, murug. Maanta haddaa faraxsan tahay, beri dhibaa ku gaaraa. Hadduu beri ku gaarin, beri dambuu ku gaaraa. Adduunyaa saase Ilaahaaba u sameeyeyba saas. Barwaaqo iyo wanaag iyo farxad aan dhammaad lahayn jannaday taallaa. Adduunyo maanta waa faraxsan tahay, berrina dhibaataa ku imaanayso. Sidaa darteed ayuu xabiibkeenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina jeclaa wuxuu inoo sheegay daawo. Daawooyinka waa badan yihiinoo wuxuu yidhi: haddaa walwashid, walbahaartid, murugootid, daawadan isticmaal, waa badbaadaysaa. Daawadan isticmaal, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta in lagaa qaado ayaa farxad lagugu bedelaa. Daawaduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay waa duco Cabdullaahi bni Mascuud warinaayo. Xabiibkaaga Moxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin muslimin, ma jiro addoon muslim ah ku dhacayso walwal, walbahaar iyo murug, kadibna aqrisanaayo ducadan. Addoon dhibaa gaaray, walwalaa gaaray, murugaa gaartay, wuxuu aqristay ducadan. Xabiibkaaga Moxamed sal alla alay slam wuxuu leey, mataqaanaa, qofkii saa sameeyo, Ilaahay walwalkii, walbahaarkii, murugtii haysay waa laga qaada. Intaa kelimiya maya, waxaa loogu bedelaa farxad. Allahu akbar! Maalin walba farxad saasaan rabnaa. Ducadan aqrisa markaa walwashid, walbahaartid, murugootid, Ilaahay wuu kaa qaada, wuxuuna kugu bedelaa farxad.
اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم آمين.
Saxaabadii nebigii weydiiyeen: yaa Rasuul Allah, alaa natacallamuhaa? Sooma barano, Rasuulu Ilaahayo, ducadan sooma barano? Xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli man samicahaa an yatacallamahaa. Xaq waajib waxaa ku ah qof kastoo maqlo inuu barto, xifdiyo. Xifdi ducadan suu Ilaahay kaaga xifdiyo walwalka iyo walbahaarka iyo murugta. Khayr Allaha ku siiya.